Maadaamana madaxweynuhu joogo, madaxweyne aad cusub tahayna, dalkani wuxuu doonayaa in laysku wada hayo, ummaddan in la mideeyo, ummaddani inay isu dulqaadato, keeda kelmad xun odhanaya inaynu wada dulqaadanin, inaynaan u jawaabin. Waxaynu hore ugu socon weynay khilaafkeennaa badan.
Xukuumadda cusub ee anigu madaxda ka ahay awliyaadkeeda ama prioritiska ay leedahay waxaa ugu horeeya dalka inaynu nabadayno, taana dadaalkeedii waanu wadnaa. Dardaarankii Sheekh Maxamed Aadanna waa qaadanaynaa, midna waa ballan qaadayaa kolley anigu cid kastoo xukuumadda dhalishay inaanan u jawaabin, laakiin mararka qaarkoodna waa iska dhici kartaa in cid loo jawaabo.
Marar baa hadalka intii hore lasoo yidhi baa la anna intaasaan la qaba si loo soo ururiyo wakhtiga. Markaa dhammaantiin salaantii waan la qabaa culimmadu ay salaamaysay, anigoo aan ilaabin madaxweynaha oo si gaara idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay adduunyadii inaynu nimcada noocaasa ku arkayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa tii weyneydee jannada iyo makfirada iyo dambidhaafka iyo ralaashahana inuu Ilaahay inoogu daro. Waxaynu isugu nimid walaalayaal, anigoo labadaa taytal ku hadlay, magacii culimmada iyo magacii guddida masaajidka oo dadkii dhaqaalaha ururinayay ka mid ahaa, oo haddaan guddidii waxaan tahay muxsiniintii dhaqaalaha ururinaysay Israa uga sheekee, aniga sawirka ii sameeyeen iyo siday masaajidkaa ugu gurmadeen iyo siday ummaddaa mar walba ugu gurmadaan ayaad muxaadaro noqon lahayd, laakiin Ilaahay u og yahay. Waxa aan walaalayaal idiin sheegayaa, goobta isu keentay waa masaajidka, waa Baytullaahi. Baytullaahi waa meesha Ilaahay ugu jecel yahay, meel ka weyn oo aynu isugu iman lahayn ma jirto. Khayru biqaaci alard waa meeshii cibaadada loogu talagalay, waa meeshii aqoonta loogu talagalay, waa meeshii wanaagga laga farayey, waa meeshii xumaanta laga reebayey, waa meesha qura ee markaad nusuusta eegto si guud tartama oo khayrka ku tartama mooyaane la yidhi masaajidka safka hore u tartama, laynagu yidhi tartan u gala. Marka inaynu isxasuusinno meesha waa jannadii aakhiro halkii laga helayey marka beydkan oo kale la dhiso. Qur'aanka kariimkiina walaalayaal in badan buu inagala hadlay, wa ana almasaajida lilah fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh, iyo aayadaha la midkii waxay inoo sheegayaan in la ilaaliyo masaajidka, in la dhiso masaajidka, in la camiro masaajidka, in la daryeelo masaajidka, in lagu cibaadaysto masaajidka, diinta iyo dacwadda in lagu fidiyo. Intaa marka aan masaajidka ka idhaahdo, maadaama masaajidku xaqii inagu leeyahay kelmaddiisi ay tahay, guddidayadu waxaa imaka inta badan hadalku u badnaa masaajidkan tusaale ahaan dhismihiisii in imaka laga hadlo, waanay tahay in laga hadlo, lakiin masaajidkan hore u dhisna, dad baa maalgeliyey, dad baa dhulka dhisay, dad baa ilaalinayey oo shaqaalaha ilaalinayey, dad baa leydhkiisa ilaalinayey, dad baa biyihiisa, waxaan dowladdaa biyaha ilaalinaysay. Taa laftigeeda maynu ka tagnaa oo ma halkan aynu ku soo koobnaa? Cid wal oo masaajidkan maahay masaajidada daryeesha mar hore iyo mar dambaba Allah idinka abaaliya baynu leenahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa anigu maadaama in badanna dee imaamaan ahaa, masaajidadana in badan dhismahooda aan ka qayb galay, masaajidku wuxuu ugu culus yahay maalinta la yidhaahdo waa la dhisay, leanna hawl ayaa soconaysa aan istaagayn. Waxaynu doonaynaa masaajidkaasi maalin qura inaanu sidaa iska beddelin. Muxuu u baahan yahay dhaqaale, muxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay ilaalin, intaba wuu u baahan yahay. Marka waxyaabaha uu aadka ugu baahan yahay waxaa ka mid ah dee shaqaalihii masaajidka ilaalinayay in la wada ilaaliyo. Masaajidadeennuna awqaaf male 95%. Masaajidka Calimataan ee aad aragteenee weyn, madaxweynuhuna maanta ha maqlee, $350 baanu u helaa oo isagu leeyahay bishiina 3000 iyo dheeraad, iyo mararka qaarkood bay nagu soo baxsanaysaa 8000 iyo 9000 baa kugu soo baxsanayo, oo hawlo adag baad gelaysaa mararka qaarkood. Waa hawlaha waa karantka ee socda. 350 masaajidka intaa laga Calimataan maxay ka tari karaan? Dadka ahlu khayrkaa toban tobanka dollar iyo shan shanta la isu geeya ayaa lagu habeeya. Taasi waa qodob. Waxyaabaha socda ee aan anu maanta ka mahadnaqayo waxaa ka mid ee aan la ilaabi karayn, war laydhkaa socdeed maanta aad arkaysaan, niman baan ix odhan maalin qura oo laydhkaa inoo siraada oo inoo siraadi jiray oo diyaar u ah mar walba, culays ba ha ku ahaatee.
In loo duceeya way mutaysteene, Allaha ka abaaliya shirkadaha. Waxa mudan biyaha oo masaajidada Hargeysa in badan oo ka mid ah, Hargeysaynu maanta ka hadlaynaaye, ay dowladdu xilkeeda qaaday in badan oo ka mid ah. Waxaynu leenahay dowladdana jazaahu Allahu khayr, waa xilkeedii in yar oo ka mid ah halkaa inay ka sii wado oo ay barnaamij mashruuc dhan oo la yidhahdo mashruuca masaajidada, maadaama booskii ugu quruxda badnaa uu yahay, duruufteennu inay intay doontaba ha noqotee inay door weyn ka ciyaartay iyo masaajidada daryeelkooda, iyagana waxa weeye waa ku dhiirigelinaynaa qolada shirkadaha, dowladda, cid walbana waxaan leenahay, iyo dadka muxsiniinta iyo ahlu khayrka oo dhanna, masaajidada sidaynu hore u sii wadi lahayn aynu ku dadaalo. Oo yaan masaajidka dee markaan anu masaajidkaa tukinayo calimataan hal baan kari karaa. Anu halkaan kari karaa waa maxay? Inaan idhaahdo anigu masaajidka waxba kama qaadanayo, bilaash baan ugu shaqaynaya, intiina idhi intaasaan anugu odhan kara, intaan qaban karaa waa inta, iyo wixii Ilaahay i siiyo ee aan hoos ugu dari karo inaan ugu daro, intaas waa taa. Laakiin masaajidka intaa haddii ama masaajidka Sheekh Diri lagu sii daayo, dee ma soconayo marka. Laakiin muxsiniinta iyo ahlu khayrka iyo masaakiinta, inan yaroo 700 oo waxaan jeedaa 1000 shilin oo Somalilaana ayaa masaajidada nala dhisay. Taasi waa intaa. Waxaan leeyahay markaa shirkaduhu halkaa ha ka sii wadaan. Dadweynahana fariin baan diraya: war haddaan masaajidka la wada ilaashan, qasabadaasaad mararka qaarkood soo maraysaa oo fararaq laga siinayo, lasii wada daynayo. War biyaha aan dar yeelanno, oo laydhka aan dar yeelanno, oo mukayafka aan dar yeelanno, oo wixiin aynu wada ilaashanno, ha noqoto lexjecla innaga inaga soo baxaysa oo kabtaadu uska galeeday ka ilaali masaajidka. Intaana intaasaan ku dari lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaamana madaxweynuhu joogo, madaxweyne aad cusub tahayna, dalkani wuxuu doonayaa in laysku wada hayo, ummaddan in la mideeyo, ummaddan in la daba socdo, ummaddan inay dhinac u wada jeesato, ummaddani inay isu sabirto, ummaddani inay isu dulqaadato. Keeda kelmad xun odhanaya inaynu wada dulqaadanin, inaynaan u jawaabin. Taynu u baahanay waa taa. Haddii khilaafku inagu bato, waxaynu hore ugu socon weynay khilaafkeennaa badan, jihaduu doonaha ka soo galo. Ilaahayna horuu Qur-aanka ugu sheego, wuxuu yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha murmina, khilaafka iska ilaaliya. Haddaad taa samaysaan, awooddiinnu meesha way ka baxaysaa. Waxaynu u baahannahay ummaday inaynu dhinac u wada jeedsanno, dowlad iyo shacabba. Waxaynu u baahannahay inaynu mid noqonno. Waxaynu caalamka ka jirnaa meelaha ugu hooseeyaynu kaga jirnaa. Dhaqaalaheennu wuu hooseeya, waxbarashadeennu way haysaysaa, tacliinteennu way hoosaysaa. Waxaynu u baahannahay markaynu mid noqonno, sida masaajidkaasi maanta tusaalaha u yahay, ayaynu wax qurux badan wada qabsan karnaa intaynu karno. Taana waxaan odhan lahaa inaad madaxweyne taa nagu hogaamiso, ummaddana isu joojiso, ummaddana isku wada xidho, bari iyo galbeed baa isu xidha iyo mid dhexaba, inaynu ummaddeenna u ducayno, adigana aanu kuu ducayno, Ilaahw ku asturo aan dhahdo adiga inta kula talinaysa. Annagana taasaa nagu waajiba. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Muxsinkii koowaad ee inoo masaajidka inoo dhisay ee dhulkiisa, runtii waa run in la xuso, sheekhuna wuu ka bilaabay, Ismaaciil Rusheeye iyo caa'iladii, runtii aad baan iyagana ugu ducaynayaa oo aan leeyahay dee halkaasay inoo qabteenba maanta aynu isugu nimid. Allaha ka abaaliyo inta kale muxsiniinta, inta fadhida iyo inta maqan iyo inta aan iminka inala jooginba, iyagana Ilaahay ha ka abaaliyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo ama aan furo masaajidkan qiimaha weyn inoogu fadhiya ee aynu maanta halkan xadhigga kaga jarayno. Masaajidkan oo taariikh weyn kule Hargeysa, masaajidka iyo sheekhuba taariikh weyn bay ku leeyihiin. Marka saa la sheegay, halkan dee jaamacad bay ahayd dadku wax ka bartaan, dad badan baana ka aflaxay oo halkan imaka ardaydii qaar ay la sheegayeen inay dee ka aflaxeen. Waxaan u mahadnaqayaa sheekha iyo dadaalka iyo adkaysiga uu muujiyey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo Ilaahay khayra ka siiyey dee gacan ka geysatay dhismaha masaajidka, hadday tahay adduunyo, hadday tahay farsamo, intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaanay taasi mara ka tahay in dadku markay iskaashadaan waxa ay qabsan karaan. Waa masaajid lix dabaq ah oo casriya sida aynu arkayno, oo dhammaan waxyaabihii u baahnaa nolosha casriga ay leedahay. Dadka Ilaahay dee khayr ha ugu bedelo, guryaha jannadana ha ugu bedelo.
Waxaan u malaynayaa masaajidka annaga xukuumad cusub baa naho, waxaan is leeyahay uun mala xaqalmiftaaxi baa idiin hadhaye, xaqalmiftaaxana waa ku fillaan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda markii uu dee shaqadii ugu horreeyay qabtay waxay masaajid dhiso. Masaajidku waa meesha dee xarunta u ah ama hoggaanka u ah ummadda muslimka. Markaa qiimaha uu masaajidku leeyahay waxaa macallin inoogu ahaa nabigeennii sala allahu calayhi wasalam. Waana xaruntii islaamka, waa meeshii wax laga baranayey, waa meeshii ummadda laga tilmaamayey, shacbiga iyo xukuumaddaba waa halkii laga tilmaamayey. Guud ahaan xukuumadda cusub ee anigu madaxda ka ahay awliyaadkeeda ama prioritiska ay leedahay ama mudnaanta ay leedahay waxaa ugu horeeya dalka inaynu nabadayno. Insha Allah waanu wadnaa, dee waa ka warhaysaan halka ay marayso. Waanu rajaynaynaa inaynu nabad taama dalka oo dhan insha allahu gaadhsiino. Arrinta labaadna waxa weeye shacbiga in la mideeyo ama la walaaleeyo. Taana dadaalkeedii waanu wadnaa. Qaybaha bulshada waan la wada kulannay. Dardaarankii Sheekh Maxamed Aadanna waa qaadanaynaa, barnaamijka iyagana way ku jirtay. Arrin saddexaadna waxa weeye inaanu dadka u adeegno, aanu adeegayaal noqono. Marka taana insha Allah waa ku jiraa. Shacbigana waanu intii karaamka iyaga waxaa naloo doortay inaanu dadka u adeegno, isagana waanu adeegaynaa haddii aan la yidhaahdo. Midna waa ballan qaadayaa, kolley anigu waxaan ballan qaadayaa cid kastoo xukuumadda dhalishay inaanan u jawaabin anigu shakhsiyan horta, laakiin mararka qaarkoodna waa iska dhici kartaa in cid loo jawaabo, laakiin waxaanu jecel lahay uun si guud in shacbiguna uu dee anshaxa guud la wada ilaaliyo. Xukuumadduna had iyo jeer waxaanu isku dhiirinaa inaanu dadka albaabada u furro, soo dhoweyno. Waxaanu jecelnahay walaalaynta iyo midnimada in culimada iyo dadka dee haldoorka ee Somalilandna ay nagala qayb qaataan haddii la yidhaahdo. Annagana waa naga go-an tahay. Lamaan muxsiniintii maalgashaday, kuwaynala joogay iyo kuwa inaga maqanba iyo shacbiga Somalilandba, waxaanu u sheegayaa uun inaynu masaajidkii uu inoo furan yahay imaka laga bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan baasiga ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.